See u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kuu isticmaalo? Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo. Waxayna rabaa inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaagaan.
Ninkii saaxiibkay Shabalaasa ahaa nolosha lagu hayaa. Sidaa halkaa aad ka arkaysaan, waxaa ka dul hadlaya afhayeenka booliiska Soomaaliya, isaga iyo weliba dhalinyaro badan oo social mediaha anshax xumo ku joogeen, sida booliisku ay sheegeen. Sidoo kalena kuwo kaloo khaniisiin ahaa ayay saf iskula jiraan. Wax qurux badan maysan ahayn. Haddaba xarfaanta lasoo qabtay weliba laba tiimay kala ahaayeen, laba meelay wax kasoo kala gudbi jireen. Midkaan kalena waxyar ila fiirsada.
Warkaal oji oji, maxaa qaldan?
Cabirkaa la fiirinooya. Maadi wax bambaliida heeka.
Xogo badanaa kuu fasixi doonaa, saaxiibayaal. Booliiska Soomaaliya soo bandhigeen dhalinyaro YouTube-ka caanka ahaa. Maxaa hadda lagu sameyn doonaa? Updatekaas daawan doontaa iyo weliba barnaamijyo kale. Haddaa taa saaxiib nagu cusub YouTube-ka Asjaani, subscribe saar, muuqaalka like gareeya, siina share gareeya. Saaxiibayaal, idinka dhex geli maayo, bal marka hore aan seekiin dhex baxo booliiska iyo weliba Shabalaasa wax lagu haysto.
See u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kuu isticmaalo? Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo. Waxayna rabaa inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay. Kuwa kalena waa soo qabanaynaa. Kuwaanna hadda si dhaqsiya maxkamad loo horgeynaa, xukunna ugu dhici doona insha Allah. Maxkamadda awood ulaana xukumi doonta.
Haye, su-aashaas jawaabteeda waxaa la yidhi waa raggan waa ka jawaabi waayeen. Adkaata oo fogaatay. Shabalaza waxaa rajeynayaa in isaguna uu wax ka baran doono, loona khafiifin doono, lana soo dayn doono, tanna cashir u noqon doonto, barnaamijyo iyo maskax kalena uu la imaan doono. Sheekadan hadda tiimka laisku keenayo iyo su-aalaha eeyaa cuna, macnaha waa fashilantay, tani waa fashilantay. Marka meeshaas sawirka foolxumada badan oo kasoo dhex muuqdane, xaqiiqdii wax qurux badan maysan ahayn inuu kasoo muuqdo. Waxaa rajeynayaa inuu wax ku qaadan doono, isbedelna uu sameyn doono, saaxiibyaal. Sidoo kale dhalinyarada kale, ninka la calaamadeeyey muuqaalkiisa ila daawado waxyaabaha uu YouTube-ka soo ku dhex sameyn jiray.
Warkaal oji oji, maxaa qaldan?
Cabirkaa la fiirinooya. Maadi wax bambaliida heeka.
Haye haye.
Dameerkan uu fool xuna u haraanta ku.
Haye, sug. Ah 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 ah, sawiroo gale, sawir soo ujeedi, adinka ujeedi, sawir gale. Haye.
Sida og boqoradaa taagan be adoo kale qalbiyay.
Haye.
Ya.
Ya.
Ma naxariista.
Adduunka dhan wayna jeclaan lahaayeen, innaguna dadka isugu jeclaan lahayn. Hal qodob keliya haddaa bedeli lahayd, hal qodob, halka Hal qodob, halka qodob oo aniga adiga yacni dhexdeena oo laba wuxuu ahaa inaad isbeddel samayso oo gurigaaga iyo reerkaaga iyo ninkaaga iyo dadkaaga aad mar walbaba uu target ku ahaan lahaa, oo aad sharaf kula dhaqmi lahayd, oo aad ixtiraami lahayd, muhiimad gaara siin lahayd, wax walboo dhacana aad ninkaaga aad marti uga noqon lahayd.
Okay, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Okay, ma dhamaysatee walaalkii? Ana dhibaataan qabaaye, dhamaysatee.
Waa kuusoo kufinayaa.
Maxaa sababay igu dheh? Adna dhamaysatee walaal, anaa hadlo.
Soo gabagabay, rashkaa soo gabagabay gabadha
Soo gabagabay walaalkii, dhegeysay, dulqaadkeeda lahaw.
Waa kuusoo kufinaya.
Haa.
Waa kuusoo kufinaya. Ani marka hadalkayga waxaa kusoo gunaananaya gunta iyo gabagabada, waxaa kusoo gunaananaya style. Aniga waxa aan kaa rabay marwo sharaf leh inaa ii noqoto.
Marka ani sharaf ma lahayn miyaa? Sinaysan jira.
Maya, sugdee.
Weli sharafteedii baa ku xadgudbaysaa walaal, waa qalad taas.
Ayaa sugdee.
Waa qalad. Ilaahay maata baqdid walaal, qanjo weyn.
Maya, waxay ii kaada xanaaqin dee.
Waaye maya, maxaa ii leedahay marwo sharaf leh? Anigu marwo sharaf leh waa ah walaal.
Ay, waa
Hadda waad ii furtay, laakiin sharaf weligeyba waa lahaa, ilaa haddana naa waa leh. Ha iga dhigin marwo sharaf leh ilaa ii noqotaa rew. Markaa leedahay amdhilamihi moogta jalaabna ma joojin oo ma sinaysanayn, ma tumanayn ani.
Ma tiid laakiin
Weligay marta ceeb sharafteeda anaa ku xadgudbin. Okay, dulmiga jooji, aad ku xadgudbin sharafteeda, ku soo hadaltaa soona tibatibay.
Anigu hadalkayga dhanba waxaa kusoo afjaraya, anigu laba qodob baan dul istaagayaa oo hadalkayga aan kusoo gunaanadayaa. Labadaa qodob baa wuxuu ii yahay: kow, waxaan kaa rabay isbeddel, waa kaa waayay.
Isbedelku maxaa waa marta?
Dee inaa isbeddesho dee.
Walaal.
Halkan
Okay, aamus, aamusee walaaltay.
Sugda horta.
Ee may walaal, ee may, ani lifta madaminaa walaaltay. Macnaha adi ma dad baa ismaqashiinaysa mase daacada taala hadlayaani?
Daacad.
Hadda sharafteedii baa ku xadgudbaysaa. Okay, hadalka waa soo tufsamo. Ani i dhegeyso, i dhegeyso.
Sugda.
Ee i dhegeyso, hadle.
Mayda hal qodob baa yahay.
Hadda waatan nintaan hadduu nin fiican ahaa.
Rashko, gabadha hadalka sii.
Ee may, aan dhegeyso walaal.
Maanta dhanaad gurmaysee.
Hadda nin wacanaa waan shukaansana, wuu i dhegeysanaya. I dhegeyso.
Sax waaye.
I dhegeyso.
Hal qodob.
Ee maya, i dhegeysaa, hadle anigana.
Ugu dambeeyaan.
Waa taas.
Adiga
Maya, Rashka, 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 way ku dhegaysatay.
Asaga rabiyaa inuu dadka dhegeysto.
Istusoo diyaaqan gabadha.
May dhaaf, way ku dhegaysatay, dhegeyso. That was your own problem.
Dhegeyso, anaa ku dhegeysto.
Keliya qabto waa ismaqal la'aanta. Waa ku dhegaysatay, dhegeyso.
Dhegeyso walaal, dhegeyso. Horta walaal, midaa kuu sheega walaalkay. Shalay markaa isbaranayna ma ku dhahay ani caana ahay, laakiin bareefadaa rabaa walaal inaan isku noqono? Ma ku dhaha mise ma ku dhihin? Maalintaa oo tiintii taartii aan isku kulmayna meesha oo xayawaanada isku arkeyna, ma ku dhaha Rashtow walaal miidiyan ku jira? Maalintaas isma guursan ani adi, barashadeen u horreysay ahayd. Ha bixin. Waa taasaa wuu baxooba ninkaas, wuu baxooba. Waa taasaa wuu baxa walaal, inuu dhegeysto ma rabo.
Runtaa dhibayso style, runtaa dhibayso.
Anigu sharaf maliido idhahay way caynay, dhib mala walaaltay, hebel baadaa i caawinay mar dambe ay caawin
Walaa style miskiin aad tahay.
Istaahil. Istaahil.
Ibaadiro.
Istaahil.
Hadalkaygii yacni oo xaqaygana wuu daboolaya sii soo.
Runtaa dhibayso.
Habaryar, su-aal isweydiin, waaya u dhegaysato kuu dhegeyso waay, waaya u dhegaysato jahal susiis u ka hadlo laakiin ku dhegayso waay.
Firi, marwo sharaf lena ina qataa rabto.
Wow.
Anu macnaha ma macsiley baan ahay, ma sinaysanayay. Soomaali waa wadoodeed, sharafaan lahay. Walaalkay Amoora ay caawin jiray, meeshaan haddii mista dheeli jiray, niman maana soo xaraysan jirin.
Habaryaray, dad ula hadlay,
Jaamad maana ahayn. Anoo sharaf leh, aamus aayo. Anoo sharaf leh.
Shacabku la hadlay, hadal.
Ee aamus horta aayo. Anoo sharaf leh buu i guursaday. Muxuu ii leeyahay marwo sharaf leh inaa ii noqotaa rabo? Muxuu ii leeyahay? Ana sharaf waa lahay, laakiin asaa sharaftayga ku xadgudba, soo i furaaday igu xadgudbaya oo dadka isu tusaya, waa qalad. Idhegeyso walaaltay, haddaa bixin, idhegeyso.
May, kale waxaan rabaa inaan
Walaaltay, inaan dhegeysto ma rabtid yani? Maxaa hadda waa fadhigay, dhegeysadee walaalo. Shalay markaa isbaranaynay oo meesha xayawaanada isku arkayna, soo kuma dhihin Rashta media ku jiraa, gabar caana baa ahay, laakiin ani adiga inaan private isku noqonaan rabnaa? Soo kuma dhihin? Taas ma ku dhaamso, ma ku dhihin ani?
Ma su-aal bay weydiinaysaa? Doodaada qaado.
Dood ma horta ma ku dhaamso, ma ku dhihin? Maya, iyo ha iga jawaab.
Haye, waa itiri haye.
Ma ku dhihino?
Haye, waa
Soo run ma hayno inaan ku dhaho?
Waa itiri.
Maya, Ilaahay tabaq, daacadan ku wada hadlayna. Ma ku dhihino? Rashta, ani cadow badanaan leeyahay walaalo. Hadhow ani adiga hadda dadkaana daris ku teen bartaan, dhibaataa dhici karto, iskuma waarayno walaalkaygiiow. Ma rabi inaa fiidiyo kula duubo bablitada aan macnaha maanta inaan kula kulmo wejigaada la arko, qarsooni bareefadaa rabaa inaa ii noqoto. Ma ku dhaamuso, ma ku dhihin? Maalinta soo xasuuso, Ilaahay tabaq, ma ku dhihino? Ma ku dhihino? Cadow badan maalintii xayawaanada isku arkeyna, tafay islacbina toodii aragtideen u horreysay oo aan isla soo soconay, ma ku dhihinoo Rashta aboobow inaan private isku noqonaan rabnaa? Ani media ku jira, TikTok baa ku jira, waa la yaqaanaa, style baa la dhahaa, dad badan baa iga yaqaano. Laakiin hadda haddii ay la tishid, dadka way naga soo balaarinayaan, maka dhaqmi karno, xiriirteena xataa ma sii soconayo. Ma ku dhaamso, ma ku dhihin? Islaamo cadow badanaan leeyahay, ma ku dhaamso, ma ku dhihin? Kuu sheegino.
Fiiri, maalinkaas waxay ahayd maalintii ugu.